Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa maanta kulan xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya ku yeelanaya xaruntooda Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Kulanka xubnaha ka qaybgalaya waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, waxaana la sheegay in shirka uu bilaaban doono 6da maqribnimo xilliga Muqdisho. Shirka ayaa waxaa warbixin la xiriirta xaaladda siyaasadda Soomaaliya looga dhageysan doonaa wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya, James Swan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si weyn waxa ay uga hadli doonaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo xilligan khilaaf uu ka taagan yahay, iyagoona soo saari doono baaq ku saabsan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Dhowaan xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxa ay qoraal ka soo saari doonaan shirka uga soconaya magaalada New York, halkaasi oo la sheegay inay uga arrinsanayaan arrimo la xiriira doorashooyinka iyo amniga Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad, Somaali, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.